Xarunta ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland waxaa ka qabsoomay tababar kor loogu qaadayay adkeynta shuruucda nabadgelyada wadooyinka, waxaana ka qayb qaadanaya tababarkaasi qaybo ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Waxaa sidoo kale tababarkaasi qayb ka ahaa khubaro ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka warramay muhiimadda tababarkani u leeyahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo doorka uu ka qaadan karo gudashada waajibaadkooda qaran.
Wasaaraddan waxay la kowsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxay soo saartay tiro aan ka yarayn 18 wareegto. Wareegtooyinkaasi waxay salka ku hayaan sidii loo joojin lahaa aba loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka, taasoo ujeedku yahay dee qofka waxaa ugu muhiimsane maanta adduunka guudkiisa la haystaa waa naf. Nafta iyo maalka ayaa dee ujeeddada ugu weyn ee wareegtooyinkaasi usoo bixiya ay yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiima, wareegtooyinkaasi maxay salka ku hayaan? Wareegtooyinkaasi waxay salka ku hayaan siyaasadaha iyo xeerarka khuseeya gaadiidka. Waxaa kaloo ay salka ku hayaan xeer nidaamyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddan u egmaday inay sameyso oo ay curiso siyaasad nabdoon oo ay leeyihiin gaadiidka cirka, dhulka iyo badduba. Marka intaa laga yimaado, waxaad ogsoon tihiin wareegtooyinkani falcelin badan bay bulshada ka keentaa. Cidna lagalama gorgortamayo markay wasaaradda noqoto dee naftaada ilaali. Waxaad ogtihiin in shilku uu maraya 5000 ilaa 6000 inta udhexaysa sanadkii, 200 qof in ka badanna ay nagaga dhimato. Marka waxaynu nahay waddan dee dagaal ku jiro kale nahay. 219 qof markay ka dhintaan sanadkii dalkan, muhiimaddu waxay noqonaysaa in culayska la saaro oo lagu celceliyo wareegtooyinku ay wareegtooyinka kale wasaaradda kale ka soo baxa ay ka bataan. Marka ujeeddada guud waa taas. Innagu waxaa laga doonayaa wixii wasaaradda xeera xeerarka ay soo saarto baarlamaankana mara ee dhaqangala inaad ciidan ahaan aad fulisaan oo fulintii baa u saarantihiin. Gaadhigu inaanu dhaafin barkantaroolka haddaanu qofku liisan sidan. Qofkii aan liisan sidan inaad gaadhiga ka dhigtaan, ganaaxdaan, wixii ciqaab ka qoran xeerka aad fulisaan. Oo waxa weeye data ujeeddada guud ee tababarkan uu xambaarsan waa taas.
Ujeedada guud aynu halka isugu nimid, sidii hore loo soo sheegay, waxa weeye sidii aan wasaaradda gaadiidku adeega ay qabato training ugu siin lahayd ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Sidaynu ogsoonahay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay qaranka uga mas-uul tahay samaynta shuruucda iyo maxaa la hadayay, samaynta shuruucda iyo xeerarka ama siyaasadda qaranka ee gaadiidka. Ciidanka taraafikaduna waxa weeye fulintii. Marka haddii halkaa marayso, waad ogtihiin wasaaradda gaadiidku waa wasaarad cusub, tadawur badani ku soconayo. Marka waxaa jirta imika liisankoo kale, waxa weeyaan dhowr herarikaal buu soo maray. Mar isagoo buuga baa jira, isagoo lafa baa jira, laakiin ugu dambeyn liisanku imika waa standard inoo fadhiya oo hal liisan ah oo laysla wada garanayo. Hal liisan baana valid oo dalkoo dhan ka shaqeeya. Liisankaasi markii hore laba darajo keliya ayuu ahaa oo laysla garanayo, liisan weyn iyo liisan yar, yacni lix category oo liisamada ah ayuu gaadiid weliba isticmaalaa. Markaasi dee ciidanka iyo wasaaraddu isla jaan qaadaan in training fiican laydinku siiyo.
Ka wax gaadiid ahaan, waaxdeeda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waa waaxda idinku maaragtay dhawinta badan ee idinla shaqeysa. Waxa weeyaan waa tiim mar walbaba waxa weeyaan idinka warhaya xaalkiina iyo shaqadiina iyo waxaad la qabanaysaanba, mar walbana ku faraxsan soona dhaweynaysa in maaragtay wax laydin baro. Markan oo keliya may ahayn, horeba waxaan uga qayb qaadanay halkan. Sanadkii hore qayb baan ka ahayn, maantana qayb baanu ka nahay. Iminka speed governorka wax la yidhaahdo ama xadidaadda xawaaraha, qalabka lagu xidho gaadiidka rakaabka qaada sida booyadaha, gaadiidka qaadka, qalabkaasoo kale waa laydin bari doonaa insha Allah, oo qaabka loo maamulayo iyo qaabka maaragtay haddii Alla ka dhigo aad u dabagelaysaan. Annaguna waan idinkala shaqayn doonaa insha Allah, saan awal ba idinkala shaqayn jirnay.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland Axmed Cige Cidheere, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Naasir Caydiid Maxamed oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee tababarkaasi ka qaybgelayay kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada tababarku socdo, islamarkaana ay casharada ay ka bartaan tababarkaasi ku dabaqaan shaqada culus ee qaranka u hayaan.
Runtii waxaa laga hadlayo dee waxa weeye hawshan hor taalla ee maalin walba dhacaysa ee shilalka ah sidii loo yareyn lahaa iyo qaabkii sidii wax loo samayn lahaa.
Ee tababarka ciidanka taraafikada loo siinayo, inaguna aad aqoonteeda siinaysaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Runtii waxa weeye, halkan markaan ka soo qaado, 2 sano buu hoolkani dhisan yahay. Labadaas sano, khayr Allah siiya taliyaha ciidanka bilayska, markii arrintaa isla gorfaynay, waxaan horta isla eegnay bal horta meeshii tababarka lagu qaadanayay. Inta ay wasaaraddu tababarka siisa mooyaane, inta kalena waxaa ka socda tababar joogto ah. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka 63 ee ciidanka taraafikada qabta, xeerka ciqaabta, xeerka muxuu ahaayey wasaaradda oo inta badan aad noo soo dheegtaan ama noo soo gudbisaan, intaba halkan aanu ku qaadanaa. Laakiin nasiib wanaag, mar haddii lanaga warhayo oo hawshu wasaaraddu ka warhayso, runtii in lanala qabto oo meeshan aad iyo aad ba fiicanta. Annagu qodobka 106aad ee xeerka nabadgelyada waddooyinku wuxuuna siinayaa awood aan ku kala sheegna shilalka. Tababarka ciidanka taraafikadu waxaan u malaynayaa inay si fiican u qaateen, tanna aad ugu celinaysaan hadduu Alla idhaha. Kolley aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay.
Ujeedka shirkan waxa weeyaan in aqoonta ciidanka taraafiga kor u qaadno, si maarataanay bal waxa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka uga baahan tahay taraafigu inay qabtaan, inay maarataanay ku train garayso ama maarataanay ku tababarto. Waxa weeyaan kolley idinku waajibaad baa leedihiin oo mandate baa leedihiin. Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadkuna mandate baa leedahay oo maarataanay waajibaad bay leedahay. Annagu liisanka baan bixinaa iyo buuggii iyo maarataanay inaanu maarataanay ka mas'uulnahay inaynu gaadhno maarataanay heerka ugu fiican ee gaadiidku inuu noqdo ka maarataanay uga nadboon ama gobolkan ama maarataanay Afrikaba. Waxaan higsanaynaa inuu noqdo maarataanay kuwa gaadiidka ugu fiican oo maarataanay heerka meeshan higsan waxa weeyaan, visionkan waxa weeyaan inaanu helno gaadiid badqaba oo maarataanay xaaladiisa maarataanay nabadgelyo ugu fiican tahay in doonayna inuu gaadhno. Marka idinka waajibaadkina waa maxay? Inay shuruucdii la xidhiidhay maarataanay wixii la xidhiidhay liisan iyo buugba inaad jeegaraysaan oo maarataanay maadaama idinku ka shaqaynaysaan maarata idinku waddooyinkii iyo baabuurtii uun, waajibaadkiinu waxa weeyaan maarataanay wixii looga baahnaa darawal ama looga baahnaa gaadhi wato inaad ku jeegaraysaan, maadaama ka shaqaynaysaan waddooyinkii marayay gaadhigu inaad ku jeegaraysaan. Waxaynu nahay lamaanaynu nahay, haddaynu nahay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyo taraafiigu, lamaanaynu nahay, isku shaqaynu haynaa.
Waynu ognahay kolley dalkeena mushkilada ka taagan hadda sanadahan imka u dambeeyey, imika 5 sano u dambeeyey, ilaa 2018kii ilaa iyo 22ka imikana dhaafay, shantaas sannadood isku xigta sanad walba shilalku waxay kordhayaan kun iyo dhowr boqol ama 2000 oo dhowdhow. Maalin walba way sii badanaysaa, halkayn hoos u dhac samayn lahayn way sii kordhaysaa. Arrintaasi waxay nagu tahay khasaare maalin walba taagan oo horta qadarka Ilaahay laga tegi maayo oo qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo caqli badan inaynu keenno. Nimcada nusqaanteeda Ilahay naga duwan maqal jirnay waa nimcada waddooyinka imika la sameeyey cusub waa ayaa keenay in shilalka badan imika sida la sheegayo ay ciidamadu sheegayaan. Waxaanay u baahan tahay inaynu aad arrintaa uga hortagno oo aynu culays badan saarno. Imika shirarkii u dambeeyey golaha wasiirada ee madaxweynuhu shir guddoominayey, waxyaalaha ugu darraa madaxweynuhu ka hadlay waxaa shilalka gaadiidka ee dhacaya iyo dhiigbaxaa socda maalin walba iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo wax kasta oo suurtagala sidii loo qaban lahaa in la qabto. Anaguna wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan wax kasta oo suurtagala idinla qabanno oon xukuumaddana kula noqonayna annagu.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.